Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, in sha Allahu tacaala caaway halkan waxaan inkala wadaagi doonaa xadiid aad iyo aad u muhiim ah oo nolosheenna haddii aan u bandhigno wax weyn ka beddelaya, haddii cilmiga ku jira aan qaadanno wax weyn naga beddelaya, haddii digniinta nebigu uuna siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkanna ku jirta aan qaadanno aan insha Allahu tacaala faa'iidi doono. Caawa waxaan ka hadli doonaa waxa le qofka la yidhaahdo faqiir. Faqiirka caadiga ma aha faqiirka aan ka hadlayno. Masalan adduunyada markii la joogo waxaa jira qof masallifay ama shiiday oo masalan qof hantiilo ahaa oo hanti haystay markii hore ee hantidiisii baaba'day oo masallif ku dhacay oo cayrtoobay. Qof cayrtoobay ama shiiday ama gacan martay, qofkaas qofka la midka ah maalinka qiyaamo oo isagoo wax badan oo khayra la yimid ka gacan mara doona ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Xadiid saxiixu Muslima uu nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: atadruuna manil muflis? Ma garanaysaan qofka gacan martay, qofka cayrtoobay, qofka masallifay, qofka faqiiray asagoo hanti lahaa oo gacnuhu u buuxeen, qofka eber soo istaagay ma garanaysaan? Uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ku yidhi. Markaase asxaabtii waxay ku yidhaahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Rasuulka Ilaahay oo annagu muflis waxaan u naqaanaa iyo qof cayrtoobay dhexdeenna qofkii aan wax lacaga iyo wax alaaba midna aan haysana, qofka cayrta ah qofkaasaan nidhaa waa muflis, qof faqiir ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina almuflisa min ummatii ya'tii yowma alqiyaamati bisalaah. Qofka cayrtoobay ee ummadayda ka mid ah maalinka qiyaamuu la imaan doonaa salaad wa siyaam iyo soon wa zakaah iyo zako. Waa qof maalinka qiyaamo la imaan doona salaad, soon iyo zako. Hadda qofkaas wax wanaagsanuba la yimid oo maalinka qiyaamo keensadaye, maxaa ka xumaaday? Xagee dhibku ka jira? Waxaa soo socda u fiirso. Qofkaasi salaad weliba saxa oo okay ah, soon sax ah, zake sax ahuu la yimid. Hadda maaha, lama rabo magaca kuwa ah kuwaas nabigu kama hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waa salaad iyo soon iyo zako sax ah oo dhammaystiranuu la yimid. Maxaa ka dambeeyey? Waya'tii qad shatama haada wa qadafa haada wa akala maala haada wa safaka dama haada wa daraba haada. U fiirso qof walbow, intaan dambe iska fiiri. Salaada iyo soonka iyo zakada iyo khayrka aad samaysid kaliya ha fiirin, waxa ka dambeeya fiiri. Waxaa laga yaabaa inaad dad u shaqaynaysid. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qof maalinka qiyaamo soon iyo salaad iyo zake la yimid. Kow, dhanka kalena wuxuu imaanayaa asagoo qofkan caayay, qofkii uu caayay iyo asagii isla imaanaya. Kow, wa qadafa haada, kanna qadfay, oo qadafku maaragtay inaad qofkii muuminka ahaa xumi ku tilmaantay, masalan aad tiraad gabadhan waa zinka ahaa, taas weeye ha inaad macsi ku tilmaantid. Marka asagoo qofkan caayay uu imaanayaa, asagoo qofkan qadfay ayuu imaanayaa. Wa akala maala haada, kanna xoolihiisa cunay, kanna xoolihiisii cunay. U fiirso, Allahu akbar. Saddexaan maraynaa. Wa safaka dama haada, Kana dhiiggiisa daadiyey oo kan dilay. Wa daraba haadaa, kana garaacay. Macnaha ummaddii Ilaahay wax ka nabadgalaba ma jirto. Carabkiisaan laga nabadgelin, indhihiisaan laga nabadgelin, gacantiisaan laga nabadgelin, lugihiisaan laga nabadgelin, qalbigiisii uu xumi ku haya. Ummadda Ilaahay wuu baaba'ashay. Dhanka kale hadda soon iyo salaad iyo zako acmaalu la yimid, laakiin qof uu dadkuu caayay yimid, oo dadkii uu qadfayaa yimid, oo dadkii uu dilayaa yimid, oo dadkii uu gacantiisa ku garaacayaa yimid, oo dadku xoolahooda cunay ayaa yimid. Intaas iyo ka badanaa imaanaya. Maxaa dhacaya marka? Daynaa lagu leeyay ninkan, mathalanba waa bangi hanti ka buuxduu leeyahy ninkan oo cibaada ka buuxda. Bangigii marka ama dukaankii hantida ahaa ayaa waxaa yimid dadkii daynta ku lahaa. Marka qofka hantiilaha ah haddii mathalanba ka soo qaad uu haysto 1 milyan ka soo qaad, ee ay yimaadaan dad kule milyan iyo bar, ka waran milyankiisii markii milyankii uu hayay ayaga la siiyo, barkii soo haray oo daynta haya ku dhiman soomaa? U fiirso, ninkan intaasoo qof markuu dhibay oo xantay oo dilay oo garaacay oo xoolahoodii cunay ayaa acmaashiisii loo qaybinaya maalinka qiyaama. Markaasaa nin soonkiisii wax laga siinayaa, nin salaadiisiia wax laga siinayaa, qof zakadiisiia wax laga siinayaa, acmaashiisii khayrka aheeda la qaybinaya. Markii la qaybiyo ayaa waxaa soo haraya dad uu xuquuq ka galay oo ama caayay ama dilay ama dhacay ama hantidooda, dad uu xantay, dad uu wax fidneeyey, dhib daduu dhib u geystaa soo haraya. Markii ay soo isku yimaadaan dadkaasi, wixiisiina la qaybiyey, ayaa iyaga dembigoodii inta lasoo qaada dusha loo saaray. Fiirso, Allahu akbar. Yacni tusaale baad uga soo qaada ninka hantiilaha ahaa ee hantidiisii oo dhan lala wareegay ee deynta dheeraadka lagu yeeshay. Markaasuu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: fa yuctaa hada min xasanaatih wa hada min xasanaatih. Kan ayaa xasanaadkiisi laga siinayaa, acmaashiisii wanaagsaneed ayaa qofkan laga siinayaa, qofkan kalena acmaashiisii wanaagsaneeda laga siinayaa. Fa in faniyat xasanaatu qabla an yuqdaa maa calayh, markii acmaashii wanaagsaneed oo uu haystay oo dhan ay dhammaato, intii aan la gudin wixii lagu lahaa, haa, acmaashiisii wanaagsanaa ayaa dhammaatay intii deyntii lagu lahaa aan la gudin, macnaha dadkii xuquuqda ku lahaa ee weli jooga, acmaashiisiina waa dhammaatay. Dadaa salaadii soonkii zakadii la kala tegay, weli dad uu xuquuq ka galaa soo haray. Ukhida min khataayaahum fa turixat calayhi huma turixa fi nnaar. Markaas ayaa dunuubtoodii kuwii uu qaladka ka galay dunuubtoodiia lasoo qaadaa, dushaa looga tuuraa, asagaa dusha laga saaraa, markaasaa naarta lagula ridaa, yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay aan ka magan galayna. Waa xadiid saxiixu Muslim. Bal u fiirso dadow, 24-ka saac dadaan xamanaynaa, dadaan wax ka sheegaynaa, dadaan isku diraynaa, dad ayaan dhibaynaa, ummad ayaan ku maqanaa. Waxaa laga yaabaa waxa khayrka hood samaynaysidba, haddii aadba khayr samaysid, xoogaaga yarood samaynaysid, waxaa laga yaabaa inaad ummad u samaynaysid oo dad u camalfalaysid maalinka qiyaamo, oo laguu sakhiray inaad dad qur-aan badan akrinaysaa, soom badanaad samaynaysaa, zakaad samaynaysaa, acmaalaad samaynaysaa. Maalinka qiyaamo dada loo qaybinaya waxaas haddii aan lagaa nabadgelin. Insha Allahu tacaala, Ilaahay hanaga dhigo kuwii carabkooda, indhahooda, dhagahooda, gacnahooda, lugahooda laga nabadgalo, ummadda Ilaahay ay ka nabad gasho, ayaguna ummadda ka nabadgala. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaal fiican maalinka qiyaama la yimaada oo aan faqiirina acmaashooda ay wax u tarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.